Guddiga qiimeynta iyo kormeerka maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha guddigan ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ay weheliyaan xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Axmed iyo xubnaha kale ee guddiga ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanada Gubadle iyo Daarusalaam si ay u qiimeeyaan howlaha shaqo ee maamuladaasi bulshada ay u hayaan. Guddiga ayaa kormeerkiisa ka bilaabay deegaanka Gubadley, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Maxamuud, ayagoona guddigu mid mid uga wareystay maamulka deegaanka howlaha shaqo ee bulshada uu hayo. Guddoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Maxamuud ayaana guddiga kaga mahadceliyey booqashada iyo sida ay u qiimeeyeen howlaha shaqo ee deegaanka bulshada loogu qabto.
Mudana guddoomiye, maanta waxaad joogtiin deegaanka Gubadley. Waa deegaan nabad ah, waa deegaan dalxiis ah, waa deegaan horumarkiisa sida aad u jeedaanba uu kor u socdo marba marka ka dambeeyo. Waxaad maanta ku soo dhowaataan Gubadley oo shala meeshay joogta aan joogin, maantana aad kormeer ku timideen. Annaguna waa idinku soo dhowaynaynaa. Mar walbana waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu halkan imaashadeeda usoo xiisi doono, insha Allahu, Ilahay idankiis. Annaguna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa imaashada ay noo yimideen, ay nu soo booqdeen, kormeerkii degmooyinka lagu maraayey inuu maantayna soo gaaray, annaad noogu timideen. Waddada dheer aad soo marteenna dhammaantiin iyo socodka aad soo bixiseen iyo juhdigana waa idinkaga mahad celinaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowaay Gubadley. Kenya waxaa la dhihi jiray waa xoogaa ma dhiga fududaa la dhihi jiray, laakiin inay dhiga fududdahay oy waxaa waaye aad u dhowdahay, amnigeeduna 100% yahay.
Intaasi kadib guddiga ayaa tegay deegaanka Daarusalaam, waxaana halkaasi kulamo kala duwan ay kula yeesheen maamulka deegaanka Daarusalaam oo ay qiimeeyeen howlaha shaqo ee bulshada ay u hayaan. Guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud iyo xogeyaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaana ugu horreyn ka warbixiyey kulanka maanta guddiga qiimeynta iyo kormeerka maamulka gobolka Banaadir uu la yeeshay maamulka deegaanka Daarusalaam.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inayna soo booqdeen, shaqo noogu yimaadeen guddiga kormeerka oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Guddigaas oo u kuurgalayay hab socodka, qaabka u socoto shaqada iyo bulshada sida maaragtay amnigeedii looga shaqaynayo. Marka waxaan leenahay guddiga aad u mahadsan yihiin. Waxaan soo tusnay meelo badan, shir xasaasi aan wada galnay oo ku saabsan amniga iyo horumarinta iyo sidii maaragtay loo horumarin lahaa nadaafadda iyo amniga. Marka guddiga marka kusoo dhaweynaya deegaanka, waxaan leenahay marka aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga. Shaqadana mar walba sii socon doontaa, insha Allahu tacala billahi kariim.
Waxaan maanta kormeer ku tagnay deegaanada kale ah Gubadley iyo Daarusalaam, oo runtii koonsuladooda iyo sida shaqadu u socotaba intaba aan labada koonsal baa la kulannay, iyadoo mid walbana uu ka warbixinayay koonsalkooda ay weheliyaan uu horkacayo guddoomiyaha deegaanka. Runtii hadda saacaddan uu ku sugannahay oo aan bilownay saaka subaxii hore ayaan waxaan bilownay kormeerkaas. Haddana waxaan ku sugannahay deegaanka Daarusalaam oo runtii ah meel soo kabasho fiican iyo howlo badan ay ka jiraan, oo runtii aana ka waraysanay ayaga dhexdooda hadday tahay iyo wada shaqayntooda iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin hay'adaha amniga intaba. Waxaana leenahay shaqadii waad ogtihiin meelaha biyodeyska ah inaad maaragtay wax ka qabataan.
Guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in qiimeynta lagu sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir dhowaan lasoo saari doono.
Degmooyinkuna ay adeegsadaan hay'adaha ammaanka oo degmooyinkooda iyo deegaanadooda ka shaqeeya, xuuraanka ay soo siiyaan, la soo hadlaan, ay yidhaahdaan maaragtay meeshaana dhib ka jiraa. Maxaa yeelay ciidanka haddaan la soo siin warbixin, haddaan la soo siin oo meeshay wax ka jiraan loo soo sheegin, keligood waxba ma qaban karaan. Marka waxaan leeyahay waxaa laynka rabaa inaad ciidamada adeegsatiin, waxaa laynka rabaa inaad adinka laftirkiinu shaqaydiin, hari hameen aad soo jeediin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Annaga waxaan nahay guddi uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waayahan oo dhan degmooyinka iyo deegaanada ku tagaya kormeer, u kuurgalaya sida ay u shaqeeyaan maaragtay ama bulshada loogu adeego, hadday tahay dhankii amniga iyo hadday tahay dhankii maaragtay khadamaadka ama adeegyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay sida dadka loogu adeego intaba.
Guddi u kuurgalayay ayaan ahayn. Waxaan maraynaa hadda gebangabadii.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.